Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay la shalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo iyo weliba wararkeenii suuqa kala iibsiga. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Shalay ilaa xalay kulamo baa laga ciyaaray horyaalada waddankaasi England iyo weliba Spain. Kulamo xiiso badan ayaana xalay tola laga daawaday. Brighton iyo Arsenal, Gunners-ku way kasoo dhalaaleen, guushii labaad oo xidhiira ayay gaarayaan, islamarkaana shalay Chelsea bay kasoo takhalluseen, iyagoo awiya Brighton bay u tageen, dhagaha bay ku dhufteen. Wiilashan waxaa la lahaa meel dheer ma gaarayaan, xaalku waa ka xun yahay, malaha Serie B bay aadayaan. Ka waran, wax walba way isbedeleenba hadda. Iyaga iyo markaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo hogaanka haysa keliya 12 dhibcood baa u dhaxaysa. Kaalinta afraad haddii la yidhaahdo Champions League lagu soo baxo iyagana haddee farqi badan uma dhexeeyo, keliya haddee keliya waxaa waaye 9 dhibcood baa u dhaxaysa. Marka rajadoodu ma xuma in Champions League ay usoo baxaan. 20 dhibcood ayayna soo tiigsadeen, kaalinta 13aad ay yimaadeen, wayna kasoo dhaqaaqeen 17aad iyo 16aad. Burnley iyo Sheffield gool iyo waxba Burnley baa ku adkaatay. Southampton 0-0 bay la dhaaf weyday. West Ham oo kacsan sanadkan West Brom Albion 5 gool baa lagu xaaqay, Leeds baa ka takhalustay. Kulankii cajiibkaana wuxuu ahaa kii Man United, kii wiilasha Shayaatiin Alxumur ay si rasmiya ugu shaaciyeen in sanadkan iyagu aysan u imaanin inay ka noqdaan keliya daawadayaal, inaysan diyaar u ahayn sanadkan keliya malxiis inay ka noqdaan horyaalka sanadkan, inaysan diyaar u ahayn inay daawadaan oo ay iska fadhiistaan oo kuwa mucaaradku isha ay ka eegaan. Laakiin waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay kuwa si dhaba ugu tartamaya, kuwa doonaya saaladaha la isku caleemo saaro mar kale dib inay u booqdaan. Tan iyo 2012kii ayaa ugu dambeysay Premier League inay ku guulaystaan. Sidii siirka u baxayna beryahanba boosaska loogama baran. Saaka iyagu Liverpool baa laba dhibcood ka sarreysa, kaalinta labaad bay ku jiraan. Haa, kaalinta labaad bay ku jiraan, laakiin horyaalku aad baa la isugu dhow yahay. Taabaa qaadaysa, tan baa qaadaysa, lama dhihi karayo. Ka waran Liverpool laba dhibcood bay ku haysaa. Tan saddexaad iyo afaraad iyaduna waad yaabaysaayo. Afaraad waxay leedahay 29 dhibcood, saddexaad waxay leedahay 29 dhibcood, labaad waxay leedahay 30 dhibcood, koowaad waxay leedahay markaa 32 dhibcood. Marka horyaalku waa qasan yahay, ciddaa baa ku guulaysanaysa lama dhihi karayo. United rajadoodu ma xumo. Bruno isaguna waa kaa yaabinaya mar kasta isagu la yidhaahdo wiilkan waa rigooroole, waa caawinaya, waa dhalinaya. Xalaytona doorka caawinta bay ahayd 94 daqiiq, 93 daqiiq markay sii ahayd ninkii Rashford baa loo tuuray oo uga tolay naadigii Wolves ahayd. Tababare Nuno waxaa la keensaday Old Trafford, goolkaabaa lagu sagootiyey, sidaabaana looga takhallusay. Ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba. Ema Barcelona La Ligaha bay ciyaartay, gool iyo gool bay ku horkufeen kooxda kubadda cagta Eibar. Sevilla 2 bay ku dubatay Villarreal. Qadisha 0-0 bay Valladolid la dhaafi weyday. Levantena Betis bay 4-3 kaga adkaadeen. Kulamada waxay ahaayeen kuwii xiisaha badnaa ee shalay ilaa xalay ka dhacay horyaalada waaweyn. Haddaba Arsenal xidigada Bukayo Saka waa laga yaaban yahay. Wiilka waa cajiib, isagoo 19 sano jira ayuu kooxda kulankii Chelsea ka takhallusay oo uu quusiyey. Kulankanna isagu waa kii caawinayay. Weliba xitaa wiilka waxaa leeyahay waa cajiib, waxay ka mid yihiin Ingiriiska. Isaga iyo weliba xidiga Jadon Sancho waa laba xidig oo cajiiba. Isagu wuxuu caawiyey goolal ka badan 10 baa leeyahay marka la eego horyaalada waaweyn ee waaweyn. Isagu wuxuu ku leeyahay 12 gool. Jadon Sancho waa lacib kale oo Ingiriisa, 23 buu isaguna ku haysta caawinta. Marka wiilka Arsenal xidig baa usoo baxaya. Waa markii labaad baa leeyahay xilciyaareedka Alexandre Lacazette isagu uu dhalinayo goolka furitaanka kulan kooxdiisa awey ay tahay, islamarkaana Arsenal gurigeeda aysan ku ciyaareen. Hore waad u ogeedeeno Fulham iyo Liverpool iyo kooxo badan buu markaa saameyn ku lahaa, laakiin Arsenal Brighton way garaacday markii ugu horreysay ayna garaacday tan iyo Octoobar 2017kii, iyadoo la ogyahay In markan ay noqonayso markii afraad kooxda uu koox uu hogaaminayo Sami Allardyce qaybta hore afar gool la gaarsiiyo. Leeds oo ka takhalustay waad ogeedeeno kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion. Ema Bruno Fernandes 2020-ka ayuu kooxdan kusoo biiray. 29 kulan Premier League baa loo ciyaaray, 18 gool waa la dhaliyey, 14 caawin. Alcapitano Bruno in la yidhahdo hadda wixii ka dambeeya waxba ugama dhimano. Cunuga madaxa weyn laha laga soo qaado kabtanka, ninkaabaa u qalma haddaad wax kabtan siinaysaane, maxaa yeelay waxa uu samaynayo ninka idinku dhimanayo waa cajiib ninkan. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkooda cajiibka ee Bruno waa ka 14 gool buu isagu marka caawinaya, xalaytoolna caawin kale buu sameeyey. Goolkii ugu dambeeyey ee Manchester United waqtiyada ay dhaliso wuxuu ku yimid Old Trafford bishii Sebtembar 2009-kii ayuu yimid. Michael Owen baa dhaliyey, waxaana laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Bedel buu ku yimid maalinta, 95 daqiiqo dhibic 95 daqiiqo 27 second ayuu ka dhaliyey. Marka gool kale oo cajiiba buu ahaa. Marka Rashford goolkiisu waxa uu isagu ahaa kii ugu horreeyey Old Trafford isagu ku yimaada Premier League baa leeyahay. 845 daqiiqo ayuu isagu u baahnaa. Markii ugu dambeysay garoonka gool uu Premier League ku dhaliyo waxay ahayd Southampton bishii July. Weliba xitaa Premier League 2018-kii markaad eegtid Wolverhampton ilaa hadda Wolves ka waran, hal mar xitaa United guuldaro kama soo gaarin xalayto mooyaane, waa marna way ka adkaadeen, saddexna barbaro. Ole Gunnar Solskjaer asalka 22 ka mid a 24 kooxood oo isagu ku wajahay ayuu garaacay isagoo macalina Premier League. Markii uu kula kulmay laba kooxood unbaa u harsan Premier League inuu ku tumo, waa Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal waa uu garaacay, waa ileeda waan ogahay, laakiin kulankaas Premier League ma ahayn, marka kulanka horyaal ma ahayn. Haddaba Bruno Fernandes isagu waa cajiib, waxa uu sameynayo marna ma saadaalin karaysido. Marcus Rashford waxa uu isagu dhalinayaa saddex gool marka ay daqiiqada 90aad la dhaafo kadib, isla markaana kooxdiisa uu ku badbaadinayaa. Weliba xitaa ma jiro taariikhda laacib 90 daqiiqa ka badan saddex gool oo kala duwan United isagu dhaliyo kooxda uu ku badbaadiyo. Waqtiga Rashford baa la yihahda. Fergie time waa laga bedelayaa, Rush time ayaa loo bedelayaa. Ninka Bruno Fernandes waa cajiib. Fiiri rikoorkan yaab kale buu isagu markaa haystaa. Bruno markii uu kusoo biiray ilaa hadda 62 dhibcood bay Manchester United iyadoo heshay. Bruno maalintii uu kusoo biiray ilaa hadda kooxda ugu badan ee dhibcaha hesha waa Manchester United, 62 dhibcood bay heshay. Liverpool baa kusoo xigta, 29 kulan bay isla wada ciyaareen, 61 dhibcood bay leedahay Liverpool. 18 gool, 18 gool bay wada gaareen, laakiin dhibcaha waxaa ku badan naadiga Man United oo City wixii intaa ka dambeeya ay kasii jiraano. Haddaba marka laga hadlayo xitaa goolasha, marka la eego dhibcaha goolasha, fiiri, 32 gool ayuu markaa isagu ku lug leeyahay tan iyo waqtigii maalintii uu yimid Premier League. Fiiri, waxa uu isagu kulamada Premier League 18-na waa dhaliyey, 14 caawinna waa sameeyey. Maxamed Saalax baa ugu soo dhawo 27 soo socda. 2400 oo daqiiqa la ciyaaray. Maxamed Saalax 2200 iyo xoogaa buu marayaayo, waxa uu yahay mid markaas isagu Harry Kane baa kusoo dhowo isaguna markaas Son iyo Jamie Vardy kadib noqonayaan. Barcelona habeenkii xalaytoola way ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay tan iyo Messi maalintii ugu horeysay isagu kooxdan ka soo muuqday Oktoobar 2004-tii, Barcelona ilaa hadda waxay guulaysatay 55 ka mid a kulamada horyaalka liiga. Marka la eego iyagoo Messi la-aana, sidee bay noqonayaan? Messi la-aan waxay guulaysteen 66 kulan. Messi waxay barbaro galeen 39 kulan, sidoo kale waxay guuldaraysteen 22 kulan iyagoo Messi la-aana. Marka la barbar dhigo Messi iyagoo wata, waxay guulaysteen 368 kulan. Barbaruhuna waxaa la dhihi karayaa 83 barbaro, 48 way guuldaraysteeno. Marka iyagoo Messi la-aana tiro yar buu ka maqnaa, dhibco badan bay lumiyeeno. Barcelona qaladaadka ugu badan bay horyaalka wadanka Spain iyagu sameynayaan. Afar qalad bay sameeyeen marka la eego, afar laacib oo kala duwan baa galay: Neto oo goolhaya, Ter Stegen oo goolhaye kala, Clement Lenglet difaaca, sidoo kale xalaytola Araujo oo markaa sameeyey Ronald Araujo qaladku gol waad aragteen. Barcelona afar markaa shuud bay iyagu ku tuureen kooxda Eibar shabaqeeda 45 daqiiqo ee hore. Marka mid baa ahaa keliya target, waa tiradooda ugu yarayd marka la eego iyagoo garoonkooda ku ciyaaraya xilciyaareedkan. Gruezo isagu waa fashilmay hore, kulankii Betis ayuu isagu rigoore lumiyey. Xalaytole Eibar baa Braithwaite yuulkii baa lumiyey. Marka Barcelona Messina hore buu u lumiyey, waxay noqonayaan ka waran kooxda ugu badan ee saddex rigoore xilciyaareedkan liiga lumisay. Saddex rigoore Messi baa lumiyey, Braithwaite baa lumiyey, Griezmann baa lumiyey. Sevilla ninka maamula Isagu 57.9% ayuu boqolkiiba isagu badiyey. Lopetegui marka laga hadlayo 44 kulan buu guuleystay, asalka 76 kulan uu dhammaan tartamada idil kooxdan isagu markaa leeliyo. Naadiga Anglos, naadiga kubadda cagta ee markaa Juventus xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, waxaa jira xidig askariya ee kooxda la ciyaara. Isagu waa askari laakiin kooxda buu ka tirsan yahay. Haddana waa la yaab, waxaa la yidhi Cristiano waxaa hadda la ciyaara wiil cajiiba oo Maraykanka u dhashay, wiilka la yidhaahdo Weston McKennie. Wiilka waa wiilkii gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilka waa Weston McKennie baa la yidhahdaa, Schalke buu kaga yimid. Naadiga kubadda cagta Juventus buu ka tirsan yahay. Wiilka marka la eego isagu waa Maraykan, aabihiina wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka. Wuxuu kusoo barbaaray xerooyin kala duwan, gaar ahaan xero ku taalla wadanka Maraykanka oo in badan markaasi barbaaristiisu ahaydo, xitaa halkaabuu ku tababartay baa layidhi, askarina uu ku noqday, islamarkaana wax badan markaas tagu baranayo, laakiin wuxuu diiradda saarayay in badan kubadda cagta. Halkaa baa leeyahay ninka askariga ah ayuu isagu la ciyaaraa ninka Cristiano Ronaldo la yidhaahdo. Xiriirka kubadda cagta ee wadanka Talyaaniga waxay qorsheynayaan in tallaal ay siiyaan xidigaha kubadda cagta horyaalka wadankaasi Talyaaniga hadda ka ciyaaraya. Marka la eego viruska corona oo kusii faafaya Yurub mar kale, xaalkooduna waxaa leeyahay ma sahlana. Mar kale waxaa qadiyaddu waxay qusaysaa baa layidhi caafimaadka guud, islamarkaana mujtamaca lagu daray xidigaha kubadda cagta. Waa waajib baa layidhi tallaalka inay qaataan xidigaha, iyadoo sidoo kale la doonayo in xaaladoodu la eego. Mas'aladu hadda marka la eego bilihii lasoo dhaafay wixii dhacay, ma jiro ilaa hadda baa layidhi wax aan ahayn in tallaalka la qaato. Mas'alada markaasi luqaaxa ama tallaalka waa waajibo ee sidoo kale la siinayo xidigaha kubadda cagta. Rashford xalaytolo waa ka hadlay kooxda kubadda cagta Man United guushii muhiimka ahayd ay gaareen iyo weliba tiknikii isaguu sameeyey ee u horseeday guusha Manchester United. Waxa uu isagu sheegay goolku inuu ahaa gool go'aaminaysa, markaana ma ahan buu yidhi goolka ugu quruxda badan, laakiin gool saddex dhibcood uu yidhi aada uga fiican marka la eego goolal badan. Waxa uu isagu sheegay kulanku inuu ahaa mid adag, islamarkaana ciyaartoy saalnayn. Waxa uu yidhi waxa ugu fiican anagu ma soo bandhigin buu yidhi. Wolves xidigada dambeedka Romain Saïss waxa uu ahaa buu yidhi mid isagu dhibaatoonaya, dhaawac dhanka muruqa la dhibaatoonaya, sidaas daraaddeed ilaa iyo dhammaadka waan eegaya buu yidhi, kubad baa madaxa la galay. Wuxuu yidhi hadda shaqo adag baana laka rabaa buu yidhi, annagu waxaan nahay koox hadda markaasi waajib ma meel dheer inaan fiirino, oo hadda waxaa waajib ah in shaqo adag aanu qabanno, islamarkaana aan guulaysano ilaa dariiqa saxa aanu ka helno, si xiliyaareed wanaagsan aanu u qaadano. Imaa Koeman lafsadiisu wuxuu xalay qirtay kooxda kubadda cagta Barcelona inay Messi markaasi aysan ka maarmaynin. Ninkan wuxuu isagu sheegay Messi maqnaashihiisu in markaasi qiil uusan ahayn, laakiin kuma dhihi karayo buu yidhi Messi waanu ka fiicannahay marka Messi la-aan aan nahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi annagoo Messi wadanin ma dhihi karno Messi aan ka fiicannahayo, sidaas daraaddeed xaalkeenu ma qurux badna buu leeyahay. Messi isagu mar walba waxuu yahay midka xalka sameynaya buu yidhi. Guud ahaan marka la eego ciyaar qurux badan baa ciyaarnay, laakiin qaladaad fara badan bay wadatay buu yidhi. Ingiriiska marka la eego tababarayaal badan baa kursigooda ku qamaarayo laga diri doonaa baa leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sheffield United isagu wuxuu yahay ninka ugu horreeya kursigiisa ka bixi doona baa leeyahay. Xaalkiisu ma sahlno, rikoor aada u murugo leh buu isagu wataa. Ima ninka Roy Hodgson kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa suuragala safkeeda in laga diro. Mikel Arteta waa ninka saddexaad ee nasiibka u leh in booskiisa uu ka tago. Haddaba Steve Bruce oo Newcastle isagu waa baxaya. Frank Lampard ayaa suuragala isaguna markaa kooxdiisa in laga diro, isla markaana uu ka shubo. Frank Lampard waqti baa la aamanayay. Liiska shantaa ka waran, Solskjaer hadda kuma jiro. Waagii markaa uu ku jiray Champions League uu kasoo harayay ninka ugu horeeya buu ahaa Diego Costa. Markaa waa kaa naadiga kubadda kadib markii Atletico iyo Diego Costa ay ku heshiiyeen in heshiiska laacibkan la kansalo, hadda waxa uu isagu imanaya horyaalka wadanka England. Arsenal iyo kooxo kale baa lagu sheegay, laakiin hadda waxaa suuragala in naadiga Wolves uu wiilkan isagu yimaado. Wolves baa doonaysa Costa baa leeyahay. Crystal Palace diyaar umaha baa layidhi wiilka Wilfried Zaha iyadoo inay dirto, inkastoo marka aysan sahlanaan doonin naadiga kubadda cagta ee PSG oo wiilkan dareynaysa. Pochettino haddii uu qabto kooxda Paris Saint-Germain, waxaa suuragala isagu Wilfried Zaha inuu wato baa leeyahay. Wilfried Zaha inuu wato isla markaana PSG uu geeyo ee suuragala. Ingiriiska fowdo ayaa ka socota baa leeyahay kadib markii corona mar kale uu ku faafayo magaalooyin kale, xaalkuna ma sahlana baa leeyahay. Haddaba meelo badan ayaa la tilmaamaya inay dhibaatoon doonaan. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa ah naadiga ugu badan ee dhibaato ku jiraysa. Fiiri, hadda waxaa leeyahay Man City gebi ahaanba waxaa la joojinayaa kulamadeeda, islamarkaana xarunteeda akademiyadda albaabka waa la isugu dhuftay, iyadoo suuragal ay tahay in xaaladeedu ay adkaato.
Waxaa leeyahay xidigo cusub oo Premier League oo kiisas badana ayaa laga helayaa xidigaha horyaalka Ingiriiska. Man City ayaana ah naadiga ugu dhibaatada badan ee mushkilad la kulmi doonta. Ninka Villeneuve wuxuu isagu qabaa Pogba in naadiga kubadda cagta Manchester United uu u diri karayo wadada koobka Premier League. Shayatiin alxumur ayuu si weyn u ammaanay iyo weliba ninka Faransiiska. Wuxuu leeyahay waxaa suuragala ninka naadiga kubadda cagta Manchester United inuu koobkan u keenaba waa iska suuragal baa leeyahay. Bruno Fernandes ayaa ah ninka aan marna laga taaban karin kooxda kubadda cagta Manchester United baa layidhi 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Arsenal iyadoo hadda waxay doonaysaa inay is adkayso, kooxdu rajo fiican bay leedahay, hadda way soo wanaagsanaatay, tayadeeduna baryahanba waxaa leeyahay waa kor bay usoo soconaysa, gaar ahaan labadii kulan ee lasoo dhaafay. Arsenal kulankan waxay doonaysaa Isco inay soo qaadato bisha January. Mashaakil fara badan oo kooxda haysta ayuu ku xalin doonaa baa leeyahay ninka Arteta. Ighalo waxa uu doonayaa horyaalka wadankaasi Shiinaha isagu inuu ku laabto, islamarkaana ninkan waxaa leeyahay horyaalka wadanka Shiinaha ayuu isagu aadaya kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii maaliyadeeda xirtay oo uu ku riyoon jiray. Hadda waxa uu doonayaa wadankaasi Shiinaha kubaddeeda inuu ku noqdo. Virgil van Dijk ayaa ka farxiyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa lagu sawiray isagoo almiteynaya, islamarkaana xaalkiisu uu yahay mid aada u wanaagsan. Ninkan ayaa ku jira barnaamijkiisa dib u soo kabashada, islamarkaana xaalkiisu aad buu u fiican yahay baa leeyahay. Virgil ayaa ka farxiyey kooxda kubadda cagta Liverpool, marka waxaa leeyahay wiilkan xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Juan Laporta wuxuu sheegay in positive ay yihiin wax walba ku saabsan heshiiska inuu cusboonaysiiyo xidiga Lionel Messi, islamarkaana suuqa kala iibsiga waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City aadin halkan iska joog. Marka wuxuu leeyahay Juan Laporta rajada aada uma xumo, rajada aad bay u fiican tahay, sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waa sii joogaya wiilkan. Antonio Conte wuxuu u diyaar garoobayaa heshiis dhaafsiista markaana ay galaan kooxaha PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Inter Milan, nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay doonaysaa xidigo kale in safkeeda ay keento, islamarkaana Bundesliga xidigo badan bay iyagu keenaan. Wiilka Origi la yidhaahdo Liverpool ka tirsan, naadiga kubadda cagta Inter baa u gacan hatinaysa. Shabakada markaasi Telesport waxay leedahay naadiga Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga wuxuu leeyahay Divock Origi, weeryahanka Belgium isagu u dhashay, waxaa suuragala safka Inter Milan isaguna uu aado. Inter ayaa doonayaan Interista wiilkan inay safkooda keenaan bay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo Ozil ilaa hadda wax wadahadal oo dhex maray ma jiro baa leeyahay, waana la sugi doonaa waxa dhaca, laakiin hadda wax saxo jira ma jiraan. Vecino wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Aston Villa ayaa doonayso, waxay doonaysaa in safkeeda ay kusoo kordhiso xidigo badan baa markaasi kooxdan joogo cajiiba. Hadda waxay doonayaan in markaa awood dheeraad ay kusoo kordhiyaan. Vecino ayay doonayaan marka iyagu safkooda inay keenaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay la soconaysaa xidiga Jadon Sancho. Wiilkan waa taqaanaan Jadon, Manchester United baa doonaysay. Hadda waxay doonayaan baa leeyahay United inay markaa ku garaacaan heshiiskan, kor bayna kala soconayaan xaaladda xidigan ayay eegayaan. Wiilkan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa safkeeda inay geyso, laakiin hadda Liverpool baa doonaysa inay qaadato. Isla markaana Mirror waxay leedahay wiilkan shaashada bay kala soconaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, United ayayna ku garaacayaan inay ka qaataan. Arteta waxaa leeyahay xidigo dhowra buu isagu doonayaa in wax badan uu sameeyo. Isco ayaana suuragal safkiisa inuu keeno. Milan waxay doonaysaa Wilfried Zaha safkeeda inay keento baa leeyahay. Dortmund waxay doonaysaa inay soo qaadato New Sancho, wiilka la yidhaahdo Man City buu isagu ka tirsan yahay. Wiilka Man City baa leeyahay waxaa suuragala safka kooxda kubadda cagta Man City in laga soo wado, islamarkaana Dortmund la keeno. Ayaxa jaalaha safkooda sidaas Bil ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ayaa ku waramaysa. Haddaba kulamo badan ayaa jiri doona caawa, islamarkaana aan saalnayn naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Newcastle United, St James Park, 11-ka habeenimo. Waa kulan kale oo aan sahlanayn, fantastiga, cajiiba, waxaa doonta ugu yeer. Waa kulan markaasi aan la dhayilsan karaynin. Tottenham waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Fulham. Kulankanna waa mid la wada sugayo, 9-ka fiidnimo ayaa la daawan doonaa. Caawa cadcadkana way ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Malaki Madrid, way ciyaari doonaan Zinedine Zidane iyo katiibadiisa, waxay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Elche. Waa 11-ka qadar 30 daqiiqo, macnaha 5 saci bar waqtiga caawa saqda dhexe bay ku dhow yihiinba. 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo caawa bay ciyaari doonaan, islamarkaana kulan aan sahlanayn. Valencia Granada way jiri doonaan, Atletico baa jiri doonta, Getafe 9-ka fiidnimaha, Celta Vigo baa jiri doonto. Markaa Hiyoska is arki doonaan Elche iyo weliba Madrid. Cid kastoo Madridistana way daawan doontaa kulanka Elche 11-kii qadar 30 daqiiqo. Salaam iyo amaan Allah.